Kulan wacan, saaxiibayaal. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, oo 3 bilood ka hor ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah jaadka iyo muqaadaraadka kale ee la geeyo furimaha hore ee dagaalka.
Sargaalkii ama qofkii ku lug yeeshana tallaabo in laga qaado weyaan, hadduu Alla idmo. Ood amrantihiin, waxaan amar idinku siinayaa, korneelkana waan u sheegayaa, ciddii jaad lagu arko kulli waxaan rabnaa in la soo gudbiyo isagoo xidhan, ciddu dooni ha noqdo.
Ayaa maanta qaaday tillaabo horay aan uga suuragelin gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Khaalid oo maanta ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa iskugu yeedhay saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, isagoo halkaasi ku gubay, sida aad muuqaalka ka arkaysaan, qaad aad u fara badan oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha oo ciidanka la hadlahayey xilligii la gubahayay qaadkanna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horeyba u sheegay in maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiinna aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan, jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo.
Qaadka iyo muqaadaraadka kale ayaa mar kasta khatar ku ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka si ay u difaacaan dadka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaana dhaliilo kala duwan u soo jeedinhayay hay-adaha amniga oo lagu eedeynhayay inay isticmaalaan muqaadaraadka iyo maandooriyayaasha kala duwan, taana ay sabab u noqotay in ay banneeyaan furimaha, dhinaca kalena lagu soo qaado weeraro iyo gaadmo iyaga oo ku mashquulsan isticmaalka waxyaabaha maanka dooriyo. Dhinaca kale, meelo fara badan oo ciidanka ay khatare kaga imaadeen ayay kaga imaanaysay eedo kale oo la xidhiidha in arrintani ay tahay jaadka la geynhaya furimaha hore dagaalka. Balse taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo lagaga hortegahayo waxyaabaha maandooriyaha ee la geynhayo furimaha hore ee dagaalka. Arrintan ayaana horseed ka noqon doonto ilaalinta anshaxa, foojignaanta ciidanka iyo ka hortagga khataraha. Sidoo kale waxay fursad siin doontaa qaybaha kala duwan ee ciidanka, sida sirdoonka iyo waaxaha aruurinta mukhaabaraadka, kuwaas oo fursad u heli doono in ay ka hortagaan xog kasta oo cadow, halka horey loogu eedeyn jiray in ay ku sii jeedaan waxyaabaha maanka dooriyo. Taliya Sahal Cabdulaahi Cumar tan iyo intuu imaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku imaaday isbeddel aada u xoog badan. Taliyaha ayaana markii u horreysay ka hirgeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku dhaqmaan nidaamka suulsaarka ama loo yaqaano biometric, kaas oo ciidanka u sahlahayo askariga furinta joogo, midka caasimadda ku sugan, midka fasaxa ah, midka waardiga ah iyo midka aan shaqada imaaninba in la kala saaro. Sidoo kalena sahlahaya in askariga dhintay, midka dhaawaca ah iyo midka shaqada ka maqan ee mushaaraadka iska qaato intuba xogtooda lala socdo, askari walba goobta subaxii uu ka soo kacana la ogyahay. Tani waa tillaabo xooggan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib burburkii soo wajahay dowladdii Soomaaliya sanadii 1991-dii, waana tijaabada koowaad ee ay ka gudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo sahlaysa in la ogaado tayadooda, tabartooda iyo sidoo kale xogtooda. Dhinaca kalena ay sahlanaato in askariga fasaxa ku maqan, midka shaqada ku jiro iyo midka goosadka ah si fudud loo kala saaro. Dhinaca kale, arrintani waxay xakamaynaysaa in laga hortago wax kasta oo khalkhal amni keeni kara iyo cid kasta oo isku ekaysiin karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo taliska guud ee ciidanka xoogga dalku ay horay u soo saareen bayaan la xidhiidha in aan la adeegsan karin calaamadaha dareyska iyo wax kasta oo muujinhayo astaamaha uu leeyahay ciidanka. Waana arrin ay si weyn u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Balse tilaabadan maanta uu qaaday taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ee lagaga hortegahayo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya sida jaad oo uu yidhi lama keeni karo furimaha hore ee dagaalka, ayaa horseed ka noqon doonta in ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, anshaxooduna uu sarreeyo, ay horseed u noqdaan howlaha qaranka, ayna fursad u helaan difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.